194 dal adduunka jira, waxaan nahay 194. Annaguna waxaan nahay dal muslina oo dhaqankii islaamka laga rabay inuu sameeyo, oo ah wax alla wixii xaaraana inaan ka tagno. Meesha adduunka hore u maray oo la yidhaahdo adduunka koowaad ama adduunka developed countrieska ay nooga fiican yihiin waxay tahay, qofka shacabka ah wuxuu leeyahay mas-uuliyad, social responsibility yuu leeyahay. Mas-uuliyaddaas waxaa ugu horeysa dowladdan adigaa iska leh, adigaa ku nool. Marka maxaan ku darsadaa? Marka anigu haddaan ahay shaksi muwaadin ah, maxaan dowlad ku darsadaa? Inta badan waxaa la yidhaahdaa dadka musuq maasuqa u fara dhudhuuban ama u badan waa dadka dowladda u shaqeeya. Xaqiiqo ma aha. Annaguna runtii bacdamaa muddo dheer aan dhib ku jirnay, marka qofka la yidhaahdo waxaani xaaraan weeye, waxaa uga xanuun badan dhibka markaas uu ku jiro. Marka wuxuu kala doortay markaas inuu gaajada ka baxo iyo, maxaan ku idhaahdaa, dalkiisa inuu xumaado oo uu noqdo dalka ugu xun, ugu musuqmaasuqo badan, iyo aakhirana inay u dambayso oo uusan janno gelin. Dhaqan yaa develop garoobay, dhaqan xun yaa develop garoobay, oo qofka hadduusan waxba xadin, qofka hadduusan eex samaynin, inuu yahay qof doqon ah oo aan wanaagsanayn, ama qabiilkiisana wanaagsanayn, ama reerkiisa iyo carruurtiisa aan wanaagsanayn yaa develop garoobay. Marka in la beddelaa la rabaa dhaqankaas oo dhaqan saalixa oo wanaagsan oo islaamnimada ku jirto, caalamkana aan kaga dayanno kuwa naga horreeya siday u dhaqmaan, oo la bedelo dadka siday u fakaraan.